Mahadsantihiin. Waxaan caaway sidii caadiga ahayd mar kale ku nimid 2 asbuuc gudahood markii labaad inaan degmada Heliwaa soo kormeerno. 11-kii bishay ahayd markii ugu dambeysay oo sidii ciidamadii loo keenay iyo qaabkay u howlgalayeen aan kormeereynay. Waxaan dib caawana idinkala soo qayb galnay kormeerkiina caadiga ah, annagoo degmooyinka intii aan ka maqnaynna ilaa iyo dhowr degmo kale kala duwan aan tagnay. Sida hadda aan soo aragnay degmada, waxaan ka bilownay xaruntii degmada ilaa iyo Maslax oo maqribka ku tukanay. Kabacdina xaafado dhowra oo ka mid ah degmadaan soo marnay. Waxaan ku aragnay in degmadu ay shaqaynayso, waaxyuhuna ay shaqaynayaan. Dadkii muddada maaragtay dareemayay cidlada ciidan iyo cidlada dowlad la'aantana inay hadda haystaan maamul, guri walbana uu leer ku xiran yahay, maamulkii degmadana uu shaqaynayo. Amniga waxaa ugu horeeya horta dadku inay iftiin helaan. Culeyska hadda aan soo aragnay waxaa ka mid ah in jidadka ay ku xun yihiin xaafadaha qaar. Sida guddoomiyaha aan hore uga ballanana in jidadkaas sidii loo furi lahaa ayna kala shaqeyno, oo jidad badan waxaa jira ay geedo xireen bacdamaa uu socodku uu ku yaraa. Marka guddoomiye, adiga iyo tiimkaagaba waxaan kala shaqeynaynaa insha Allah sidii jidadkaas dib loogu furi lahaa, dadka aan leerarka daaranna inay dib u daartaan si amniga uu wax badan iskaga bedelo. Waxaa ii muuqata Hurwa hadda 2 asbuuc oo hadda ciidankan shaqeynayaan ama ku dhowaad 20 beri in wax badan iska bedela amnigeeda. Si joogta ah waxaan rabnaa inaan degmo walba xoogga saarno siday u kala adag yihiin. Sababta 2 asbuuc gudahood halkan aan ugu soo noqonayna waxay tahay degmadan inay tahay degmooyinka ugu muhiimsan oo haddii amni la helo ay kuwa gudaha amnigooda uu wax badan iska bedelayo. Marka waxaan rabnaa inaad xoogga saartaan sidaa u shaqaysaan. Si gaara waxaan rabaa inaan idinkugu ammaano degmo ahaan shaqada fiican ee aad haysaan iyo isku xirnaanta iyo dadaalka aad sameynaysaan, adiga iyo ku-xigeenadaada iyo taliyaha ciidanka ee saldhigga ee degmada. Aad u mahadsantihiin, insha Allahuna waa joogteynaynaa.